Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, waa subaxnimo Khamiis ah, 18-ka bisha Disembar. Qodobada barnaamijkeenna saaka aannu idinkugu haynana waxaa ka mid ah kulan siyaasiyiinta mucaaradka uga furmaya magaalada Kismaayo maanta. Muxuu yahay ajendaha kulankooda?
Waxaan ka hadlayna waxay tahay sidii aragtida mucaaradka loo midayn lahaa ama laisugu soo dhoweyn lahaa, sidii dalka doorashooyinkiisa loo jihayn lahaa, sidii amnigiisa iyo xaaladaha culus ee ka jira looga hadli lahaa, aragtida looga yeelan lahaa.
Booliska degmada Goldogobna waxaa gacanta ay ku dhigeen nin la sheegay inuu dilay hooyadii iyo xaaskiisa.
Waxa weye waan soo qabano, hadda saldhiguu ku xiran yahay, waan ogaan doonaa. Marka maamada uu dilayna waa hooyadii, gabadhuu dilayna waa xaaskiisa. Marka waa dareemi kardhaa qof hooyadii xaaskiisa dilay inuusan miir ahaan qof jooga uusan ahayn.
Waraysigaas oo dhammaystiran barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah fanaaniin ka soo jeeda magaalada Liverpool oo loo haysto inay ka qayb qaateen dagaal beeleed ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo wararkii ciyaaraha. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu isku soo dubiriday Nimcaan Cismaan. Ha yeeshee aan ku bilowno warkii dunida. Xuseen Xasan ayaa noo warramaya. Xuseen.
Mahadsanid Faarax. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu siinayo abaalmarin dhaqaale ku dhowaad 1.5 milyan ka mid a askarta Maraykanka. Waxa uu sheegay in mid walba uu heli doono $1,776, tiradaasi oo loo doortay inay la mid tahay taariikhda oo madax bannaanida qaatay Maraykanku. Trump ayaa hadalkani ka sheegay khudbad uu jeediyey shacabka dalkaasi, isagoo ku soo bandhigay waxyaabaha uu u arko guulaha uu gaaray sanadkiisii ugu horreeyey ee xafiiska ee dib loo soo doortay. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku booriyey Maraykanka iyo Venezuela inay hoos u dhigaan xiisadda kadib markii madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay xanibaad lagu soo rogo maraakiibta shidaalka ee gelaya ama ka imaanaya Venezuela. Afhayeen u hadlay Guterres ayaa sheegay in kadib wadahadal telefoon uu la yeeshay madaxweyne Nicolas Maduro, xogayaha guud uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka. Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday sharci cusub oo lagu adkeynayo la dagaalanka hadallada nacaybka ah kadib markii 15 qof lagu dilay Sydney toogasho wadareed ah lagu beegsaday munaasabad lagu xuseeyey Hanuuka oo ah dabaaldegga iftiinka ee Yuhuudda. Aqalka sare ee baarlamanka Brazil waa sanadkii ayaa ansixiyey hindise sharciyeed si weyn u dhimaya xukunka xabsiga ee 27da sano ee lagu riday madaxweynihii hore Bolsonaro. Hindisahaasi waxaa ansixiyey aqalka hoose toddobaadkii hore, wuxuuna hadda u gudbayaa madaxweyne Luiz Lula da Silva, kaasi oo laga yaabo inuu adeegsado codka qayaxan ee vitoga. Booliska Britain waxay sameeyeen xarigoodii ugu horreeyey tan iyo markii ay ku dhawaaqeen in saraakiishu ay xabsiga dhigi doonaan dibadbaxayaasha Falastiiniyiinta ah ee taageeraya ama ku dhawaaqaya halkudhigga hala caalamiyeeyo intifaada. Ugu dambeyntiina, ku-xigeenka agaasimaha FBI-da Dan Bongino ayaa ka degay xilkiisa, aan idhaahdee waxa uu ka degayaa bisha soo socota, taasi oo soo afjaraysa muddo gaaban oo uu xilka hayay oo ay hareeyeen muranno badan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Bongino ay u badan tahay inuu ku laabto barnaamijkii uu caanka ku ahaa ee warbaahinta ee midigta fog. Warkii dunida waa naga intaasi. Faarax Lamaane ee qeybii kale idaacadda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Halkani waa BBC. Aan ku bilaaba ee siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu wadaa maanta in kulan uga furmo magaalo xeebeedka Kismaayo, halkaas oo sida la sheegay ay kaga arrinsan doonaan waxa ay ku tilmaameen dhibaatooyin dalka ka jira. Waxyaabaha ay saluugsan yihiin siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah nidaamka doorashooyinka ee dalka iyo muddoxileedka xukuumadda hadda jirta. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka mid ah siyaasiyiinta halkaa ku shiraya ayaa Nimcaan Cismaan uga warramay ajandaha kulankooda.
Safarka Kismaayo iyo hawsha hadda Kismaayo ka socota waxay ku salaysan tahay shir hore u madlanaa oo lagu ballamay halkaa in la isugu yimaado, lana xiriira dhamaystirka dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wadatashi la xiriira xaaladda murugsan ee dalka ku jiro. Labada arrimood ayaa ugu waaweyn oo shirka berrito Kismaayo ka furmi doona looga hadli doono.
Marka xaaladda murugsan ee dalka maxaa ula jeedaa?
Xaaladda murugsan ee dalka waxaan uga jeednaa dalka oo doorashadiisiina ay injihaysnayn, teeramkii dowladdii dhexana uu ka dhiman yahay bilo kooban, inta badan dowlad goboleedyadii ka dhammaadeen waqtigii sharciga ahaa oo muddo aad u dheer ay sharci darra ku joogaan. Sidoo kaleeto dalka amnigiisa oo su'aalo badan ka taagan yihiin iyo arrimaha la xiriira abaaraha iyo culeysyada soo kordhay iyo xaaladaha kale oo bini'aadamnimo oo dalka ka jira, iyo sidoo kaleeto sidii loo badbaadin lahaa nidaamkii dowlad dhiska Soomaaliyeed. Inahaas ayaan uga jeednaa adinkuna markhaati ka tihiin arrimaha dhaqaalaha la xiriira, culeysyada haysta bahda waxbarashada. Arrimahaas oo la isku geeyey waxay muujinaysaa in xaalad murugsan ay dalka ka jirto. Waxyaabaha laga hadli doono ayay ka mid tahay.
Arrimaha doorashada oo aad soo hadal qaaday ayaa dadweynuhu aad u rajaynayaan in shirkiina Kismaayo ka socda lagaga wada hadli doono, hanaan doorashana aad soo saari doontaan oo mucaaradka qaybta siyaasiyiinta aad ku midaysan tihiin. Maxaa la filan karaa qaabka doorashada ee idinku aad rabtaan inuu noqon doono?
Waxba ka hor dhici mayno, ha yeeshee shirka qayb ayay ka noqon doontaa in goluhu aragti ka qaato doorashada doorashooyinka dalka noocyadooda kala duwan. Taasina waa mid waajib ah oo in mar waliba haddii dowladdii dhexe ay aragti keeni weysay in goluhu ka shaqeeyo dalka sidii aragti doorasho loo keeni lahaa.
Laakiin Dr. Kofi, dowladdu aragtideeda waa ay caddaysay. Madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya ay gelayso. Idinku maxaa ku diidantihiin?
Taa horaa looga hadlay, sharciyad bay weysay, isaguna waa ogsoon yahay, miraheedana hadda uu guranayaa. Marka taa ma ahan tii aan ka hadlayna. Doorashada aan ka hadlayna waxay tahay doorasho Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay oo inta ay qusayso ay heshiis ka yihiin, guddiyo la isla ogyahay, shuruuc iyo xeerar la isla ogyahana ku salaysan, sidoo kalena waqtigeeda la yaqaano. Marka midda madaxweynuhu uu ka hadlay ma ahan doorasho Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlay waa doorasho xisbigiisa uu gaar u leeyahay, taana iyada ayay u taallaa oo u gaar tahay. Anagoo tii Soomaaliyeed ka hadlayna.
Marka tan madaxweynuhu hadda soo jeediyey iyo dowladda Soomaaliya haddii aad diidan tihiin, idinku ma jirtaa tu kale oo aa haysaan oo rabtaan inaad ku gashaan doorashada soo socota?
Waa waxa halkan loo fadhiyo shirka ka furmi doona Kismaayo berrito looga hadli doona haddii aan la yidhaahdo sidii aragti doorasho dalka suurtagalka ah looga heshiin lahaa loona soo bandhigi lahaa.
Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ujeeddada aad Kismaayo u joogtaan ay qayb ka noqonayso qaab dhismeedka golaha mustaqbalka ee dhowaan Nairobi lagaga dhawaaqay. Taasi ma jirtaa?
Waxay qayb ka tahay ajendayaasha shirka, gaar ahaan qodobka koowaad oo ah dhamaystirka dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Taasna xilliga ay dhammaato ay soo baxdaan la ogaan doonaa.
Dr. Kofi, weli soo ma jirto in xubno ka tirsan mucaaradkii ama saamileydii siyaasaddu ay idinka maqan yihiin oo aanay shirka qayb ka ahayn?
Shirka waxaa hadda qayb ka ah oo ku ballamay halkan waa labada state ee Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waa joogaan oo diyaar ayay halkaa ku yihiin. Shirkana way ka qaybgeli doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Dadka dhaliilaha idiin soo jeedinaya qaybtood waxay sheegayaan in xubnihiina mucaaradka ah ka midaysan tihiin keliya dagaalka Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ka dhanka ah xilligan talada haysa, balse dhexdiina kala shaki uu jiro marka ay noqoto dhinaca awood qaybsiga.
Taa anigu waxba kama ogi, ciddii sheegtaa la weydiinayaa. Wax badan ayaa inaga dhexeeya oo quseeya mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waana midda aan waqtiga iyo dadaalka gelinayno halkan Kismaayo inaan u joogno. Waxaa intaa ka soo haray ciddii tiri ayaa la weydiinayaa. Waxaana kaaga muuqda waxaan ka hadlayna waxay tahay sidii aragtida mucaaradka loo midayn lahaa ama laisugu soo dhoweyn lahaa, sidii dalka doorashooyinkiisa loo jihayn lahaa, sidii amnigiisa iyo xaaladaha culus ee ka jira looga hadli lahaa, aragtina looga yeelan lahaa, sidii abaaraha iyo arrimaha bini'aadamnimada dalka ka jira sidoo kaleeto iyagana looga hadli lahaa, halkoodana loo raadin lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka tirsan siyaasiyiinta madasha samata bixinta oo maanta lagu wado in iyaga iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo kulan uga furmo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Hagaag dhegeystayaal, markana aan aadno degmada Goldogob ee gobolka Mudug, halkaas oo shalay sida ay wararku sheegayaan uu ka dhacay dil aad u foolxun, kaasoo uu geystay nin la sheegay inuu dilay xaaskiisa iyo hooyadii. Ciidanka booliska ee degmada ayaa sheegay in ninkaas gacanta ay ku soo dhigeen oo iminka ay gacanta ku hayaan. Dilka haddaba markii uu dhacay ayaa waxaan la xiriiray taliyaha saldhigga booliska ee degmada, Xuseen Cali Warsame, wuxuuna iga warramay sidii ay wax u dhaceen.
BBC awalna aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada ugu tacsiyanayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen laba maamada iyo gabadha, maama Xaawo iyo gabadhaas aad baan ugu tacsiyanayaa. Hooyo iyo gabar ay sodo ahayd bay ahayd, marka aad baan ugu tacsiyanayaa. Dhacdadaasi Goldogob bay ka dhacday caawa, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bishii 12aad 2025-ka, abaarihii saacaddu marka 6:20 meelahaas.
Waa gartay, dilka yaa ka dambeeyey?
Dilkaasi waxaa geystay nin markaan soo qabanay oo xirnay, ambaan garoonkiisa dib u baarnay, aan xaqiijinay inuu xarun.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Daryeelka xanuunada ku dhaca dhimirka ee Goldogob uu ku xirnaa muddo bil ah, lagana soo daayay bishan 12aad 1-deeda, oo muddo adigu 17 beriya uu banaanka joogay. Ninkaas hadda anaga saldhiguu ku xiran yahay, weli baaritaan dheeriya u baahan yahay kumaanaan samaynin, laakiin dadkii ehelkiisa waxay noo sheegeen inuu ninkaani isagoo caafimaad qabo uu xanuunsaday, kadibna xaruntaas ay geeyeen daryeelka xanuunada dhimirka, markuu ku jiray muddo bilan ay soo daayeen.
Marka
Maanta xaafaduu joogay sida ii sheegeen, galabtana caawan hadda falkaas u geystay.
Marka falka uu geysanayey muxuu adeegsaday? Ma wuxuu adeegsaday hubkan qarxa mise wuxuu adeegsaday midiyo iyo wax la mid a?
Wuxuu adeegsaday qori AK-47.
Marka waxaan maqalnay ninkii inuu baxsaday, ma meel kale ka soo qabateen?
Maya, muu baxsan ninkii, waa goobta uu ka baxsaday. Ha, goobta uu ka baxsaday, laakiin waxaan ka magaaladan laga qabtay baan ka qabanay. Marka goobtii uu falka ku geystay wuu ka tegey. Markuu falka geystay oo maamada iyo gabadhaas uu dilay wuu ka cararay. Marka waxa weye waan soo qabano, hadda saldhiguu ku xiran yahay, waan ogaan doonaa. Marka maamada uu dilayna waa hooyadii, gabadhuu dilayna waa xaaskiisa. Marka waa dareemi kadhaa qof hooyadii xaaskiisa dilay inuusan miir ahaan qof jooga uusan ahayn.
Waayahay, maxaa hadda idiin qorshaysan inaad ka yeeshaan ama aad tallaabo ah oo ka qaadaan?
Annaga qorshaha iyaga hadda waxa weeye, haddaan hayno ninkaas qorigiisiina waa haynaa, asagiina wuu haynaa. Qorshaha noogu xiga waxa weeye ninkaasi inaan baaritaan ku samayno. Waa hay'adaha caddaa insha Allahu maxkamadahan geyn doonaa, sharcigaana marinanaa insha Allahu haddii lahaydno.
Qoyskii ay ka soo jeedeen dhammaan dadkaas ma la kulanteen, ma is aragteen?
Qoyskii ay ka soo jeedeen dadkaa dhintay eelahooda waa u tacsiyeynay, waana aragnay. Welina hadda lama aasino, subaxdii insha Allahu baa la aasi doonaa. Hadda waxaa la diyaarinay, waa la diyaarshay isbitaalka, waa la dhaqay, waa la mayray. Subaxii godkii insha Allahu waa la aasayaa insha Allah, halkaasna waa isku arki doonaa. Haddana waan soo aragnay oo waxaan isla soo qaadanay waktiga aaskaas uu dhacayo. Waxay noo sheegeen hadda inay hamiin tahay. Marka subaxii baan insha Allahu dadkaasna la aasi doonaa, eheladoodana si fiican isku arki doonaa haddii Ilaahna.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliska ee degmada Goldogob, Xuseen Cali Warsame, oo iga warramayey dilkaas naxdinta leh ee ka dhacay magaalada Goldogob. Qodobkaasna dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay ee Facebookga nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Cabdi Axmed Salaad oo jooga Garowe. Waxa uu leeyahay nin hooyadii iyo xaaskiisa dilay waa arrin argagax leh, waxaana muuqata in dhacdooyinkan ay ku soo badanayaan dhulka ay Soomaalidu degto. Yaasiin Cabdulqaadirna waxa uu leeyahay dhacdo kasta oo xun ama ugub ah sanadkan dalkeenna ayay ka dhacday ee Ilaahow inoo dhibdhaan. Welina halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey hindise sharciyeedka cadaaladda ee da'yarta Soomaaliyeed, kaas oo horay markaasi uga soo gudbay golaha shacabka. Sharcigan oo lagu wado in dhowaan loo gudbiyo madaxweynaha ayaa haddii uu saxiixo waxa uu noqonayaa hanaankii garsoore ugu horreeyey ee si faahfaahsan u qeexaya qaabka loo cadaalad marinayo dadka ay da'doodu u dhaxayso 14 ilaa iyo 18 sannadood ee dembiyada gala. Haddaba baahida keentay dejinta sharcigan iyo heerarkii uu soo maray waxaan ka waraysannay garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ku magac dheer Shaylillah, oo dhanka sharciga kala taliya wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wuxuuna u warramay Liibaan Cabdi Warsame.
Sharcigani oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey waxaa la yidhahdaa sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Waxaa lagu talagalay in ilmaha yararka ah oo da-da 18-ka ka yar, 14 jir ilaa 18 jir caruurta ah, in lagula dhaqmo haddii ay dembiye geystaan. Marmarka qaarkood waxaa dhacda ilmaha 14 jir ah inuu fal dembiyeed soo geysto, taasna ay keento in lala xiro xaalado aan ku habboonayn da-diisa inuu kula kulmo xabsiyada iyo meelaha kale ee dadka lagu xiro. Sidoo kale da-yarta 15, 16, 17 gaarta oo ayaguna ku sugan marxalad kale oo weli aanan bislaanshiyo gaarin, marka la rabo in lala tacaamulo ama dembi ay geysteen loo xiro, in aanan dad waaweyn oo faldembiyeedyada xirfad ku leh oo laga yaabo inay gaangistare yihiin aan lagula xirin, si hadhow dhibaato ayaga aysan kasoo gaarin dhan kastaba ha ahaato. Marka caruurtaas u baahan, qaarkoodna ay yaryar yihiin oo weliba aysan qaan gaarin, kuwa qaarkoodna weli ay u baahan yihiin gargaar iyo in la garab taagnaado, ayaa loogu talagalay habka loola dhaqmayo caruurtaasi. Waayadan dambe dembiyadoodii waa soo batay. Waxaa laga yaabaa meelaha magaalooyinka waaweyn inay ka jiraan ciyaal weero waxay u baxsheen in koox ilmo yar ahoo oo da-ahaas ah intay is aruursadaan ay dhibaatooyin gaarsiiyaan dad waaweyn iyo caruur kaleba. Marka way soo bateen dembiyadada caynkaas oo kale ah, walow waayadan dambe la xakameeyey. Mar kastaba falkaasoo kale u yimaado, waxaa loo baahan yahay in lagula dhaqmo hab ku habboon da-dooda. Inta badan xeerkani wuxuu khuseeyaa habka loola tacaamulayo dadka da-daas ku sugan, qaabka loola tacaamulayo ayuu khuseeyaa.
Dadkaasi haddaba maxay uga duwanaan doonaan dadka kale ee dembiilayaasha ee da'daasi ka weyn, laba dembi oo isku eg hadday galaan?
Waxay uga duwanaanayaan habka loola tacaamulayo. Xeerku wuxuu dhigayaa booliiska soo qabanaya oo baarista koowaad soo leh in uu noqdo booliis loo tababaray la falgelidda iyo la macaamilka caruurta da-daas ah. Inta xaruntaas lagu hayana qaab u dhiganta oo ku habboon da-dooda in loola soo macaamilo. Xeer ilaalintii hadhow dacwada haddii dembiga baaristu ay keento in qofkaasi dacwad lagu oogo, in xeer ilaalintu loo gudbiyo, xeer ilaalinta la tacaamuleysana ay noqoto mid u tababaran oo sida loola dhaqmayo ka duwan sida dadka waaweyn. Intaas waxaa sii dheer, haddii kadib ay ku dhammaato in xabsi la geeyo, meesha lagu xirayo inay ka duwanaato meelaha dadka waaweyn lagu xiro, si hadhow xabsiga waxaa loo gelinaya waa dhaqan celin. Hadhow hadduu soo baxo, si aysan suurtagal u noqonin qofkii oo la rabay in la dhaqan celiya inuu kusoo baxo asagoo dad dembiilayaala la xirnaa oo waaweyn oo aragtiyo kasii xun kuwii qabay kusii shubay ama dhib uusan kala soo kulmin. Waxaa la rabaa inuu soo baxo asagoo la dhaqan celiyey, toosan, anshaxiisa uu soo hagaagay. Sidaasaa loogu talagalay in loo sameeyo xarumo u gaar ah caruurta da-daas ah in ay kula lala tacaamulo, wax lagu baro oo dhaqankooda lagu toosiyo, iskuul xilligii waxbarashada ay ku sugan yihiin waxbarasho ay ku helaan, oo ay noqoto meel ku habboon in ilmahaasi lagu anshax toosiyo ayaa asalka ah, si markaasi ilmahaas mustaqbalkooda dambe oo gadaal u badan inuu noqdo mustaqbal aan dembi lahayn, toosan, hagaagsan, bulshadoodiina si saxa ula dhex milma ayaa loogu talagalay.
Xeerkan markii la dejinayey yaa lagala tashtay?